Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay qadadii maantay, qadadaas oo ah qada dhib yar, saa hadda ujeedaana kusoo baxday. See ku hirgelinay marka? Maxaanse ka sameynay? Ko waxaan soo qaatay, maxay ahayd toole, afar xabo oo gooraf ah ama hotdog qof bas u yaqaano, baraf kasoo bixiyey, iyo tumin baasta ah, baastadaas oo baastada madowda ah oo antigaraalka ah oo fuulkanka laga sameeyey, maxay ahayd, qamadiga ah. Marka hadda maxaan soo sameynayaa? Waxaan soo sameynayaa kana, waxaan soo dhalaalinayaa microwga. Markaan soo dhalaaliyo waa soo jarjarayaa, baastadan aan dhexda kasoo gelgelinayaa, ayadoo diyaarsan aan isku soo noqonayna insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana baastadii. Markaan soo jarjaray waxaan ku sameeyey saan. Fiiri, mid walba, jab walba waxaan geliyey 10 xabo oo baastaan dhexda geliyey. Xataa laba jeeraa laga dhigi karaa ama saddex jeer aa gelin kartaa, yacni hotdoga meesha oo si dhex gelin kartaa, laakiin waqti badanna way qaadanaysaa. Haddana yacni qofka hal mar afka ma gelin karo, laba cadow oo waaweyn iyo baasta ma isu gelin karo. Marka intaas saasaan kasoo dhiga hadda, sidii markaasayta ani aan u arkay in ay yacni igu fiican tahay. Kana waxaan ku darayaa qaado saliid ah iyo kiska laba xabo tuun ah oon geliyey, aan isku gaagacinayaa. Markaana waxaan ku darayaa kuus yar oo qudaarta miskiga ah oo aan baraf kasoo bixiyey. Wax la kala qurqurxinaa iyo wax la shaandhaynaa midna ma jiraan, iyo gaarsiiyaa dhahaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah hadi iyo soya sauce aan ku dari doonaa. Soya sauce oo dhanaan uu leeyahay. Xoogaa cusba markaan ku daray, waxaan ku darayaa wax yar oo soya sauce ah oo aan badnayn. Karis badan xataa uma rabo, wax yar oo beenbeenaha u rabaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo yaanyo ah, yaanyada baakada oo aan badnayn. Inta waa kusoo noqonayaa marka. Waa kana biyihii baastada waa ii karkareen, baasadii aan shab ku siinayaa insha Allah. Isku soo noqonaynaa marka insha Allah. Gagac leh, wax karis badan rabaa ma jiraan. Baastada, maxaa la yaanyada oo baakada waa karsan tahay, midda shiidan waaye. Qudaartaana hafis hafis le loo rabaa bas, iyo inay qorta qorta dhahdo. Wax la karinayo badan meeshaan kuma jiraan, 10 daqiiqa ma ka badanayso. Wax yar oo waxaan ku darayaa biyaha baastada aan u karinayo ahaan ku darayaa, qaado yar ah. Intaas ku waxaysanto. Dabkaan u gaabinaya, wax yar waa ka tegayaan. Hadda waxaan kusoo noqonaynaa baastadeeni. Baastadii marka fiirinaynaa ay noqonayso. Waxaan karinayaa 7 daqiiqo oo toos ah insha Allah. 7 daqiiqo kadib waxaan isku soo noqonaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa kana baastada diyaar waaye. Marka 7 daqiiqo kadib insha Allah waa soo miirayaa marka ilaa yidhaahdo. Waatana hadda suugadii aan ka tagnay, ayadoo yarihiis dhush dhush dhehaysa, meel been alla barkowaan kaga tegay oon wax badan lahayn. Hadda waxaan soo ku yaray baastadii. Baastadii aan ku shubaa marka. Dhag, baastadii aan ku shubaynaa oo gurufkeeda iyo waxeeda isku wadatay. Ku shubaya. Waxaan ku darayaa basilikum, waa reexaan. Reexaanaan ku darayaa oo in fiican ah, reexaanta carafta u yeeleysa dambe. Qof iyo dooqiisa waa. Haddaa kamsar jeceshahay kamsaraa ku daree, haddaa reexaan jeceshahay reexaanaa ku daree, adiga waxaa ku daranaysid. Dhag, saasaan kusoo gadgadinayaa, diyaarba waayo. Marka hagudaaya caanshaq, waxaas arkaynaa markii aan saxanka soo saaray insha Allah. Maasha Allah, waatanaa marka lasoo guray qadadii maanta. Markii lasoo guray saanay kusoo baxday, iska fiiri hee.
Yaa wixii isha u roonaa nafta u roon. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan fiirina marka sida uu yahay. Alaabta aan isku dhejinay waa tanaa, alaabta aan isku dhejinay waa taasaa. Yani dhag mahano, maasha Allah mahano, nimca Ilaahay mahano. Yaa ilaa wadana siino saa'idi intaan haysanna sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.